Waxaan rabaa, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala ii ogolaado, maanta inaan ka hadlo khatar aljahru bilmacsiya wa sitru Allahi subxaanahu wa tacaala calaa cibaadih. Khatarta ay leedahay iyo halista ay leedahay in macaasidii iyo dunuubtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga reebay in aan bannaanka usoo bixinno oo khalaa'iqdii hortooda ayagoona arkaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana na arkaya ee nana maqlaya, in aan soo bandhigno dunuubtii ayadoo aanan Ilaahay laga xishoonin, khalaa'iqdiisina laga xishoonin. Khatarta ay leedahay iyo halista ay bulshada iyo fardiga ay kusoo kordhin karto ayaan rabaa inaan ka hadlo. Taana waxaa sii daba raacsan Ilaahay asturkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu noo asturay, muuqeenna uu u asturay, acmaasheennana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u asturay. Ugu horeyn, bini aadamka naftiisa ama nafta bini aadamka waxaa dabeeco u ah oo khasaa'is u ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Kullu bnu aadamin khataa wa khayru lkhataa'iina altawaabiin." In uu gafo oo uu dembi uu ka dhaco bini aadamka ayaa dabeecaddiisa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ku abuuray. Laakiin dembigaa ka dhaca ee qofka uu dembaaba, kee ugu khayr badan? Qofkii ka soo noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo noqda. Dadka way ku kala duwan yihiin dunuubta. Qaarna isla markii ay ka soo laabtaan oo quluubtoodii iyo damiirkoodii uu soo noolaadaa, uu hurdada ka kacaa. Qaarna way ku sii jiraan dunuubtii ayagoo ay waqti ku qaadanayso, qaarkoodna wayba ku dhintaanba, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka magan galnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fitro ah uu ku abuuray bini aadamka inuu gafo. Ilaahayna wuxuu jecel yahay addoommada intay gafaan haddana Ilaahay usoo noqdo. Ilaahayna wuxuu jecel yahay in addoommadiisi uu u dembi dhaafo, uu towbadana ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: "Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima." Ilaahay wuxuu rabaa, wuxuu doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala an yatuuba calaykum, inuu idinka towbad aqbalo markaad gaftaan oo dembiga aad gashaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad u laabataan inuu towbada Ilaahay idinka aqbalo ayuu rabaa. Laakiin dadka shahawaadkooda een caabuda ee raacraaca ee raba inay mu'miniinta iyo muslimiinta fasahaadiyaan, waxay idinla rabaan inaad jidka Ilaahay idiin jeexa ka leexataan oo jidka aan Ilaahay idiin jeexin oo cadaab, walciyaadu billaah, idinku aroorinaya inaad martaan ayay rabaan. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay wuxuu rabaa, ilaan bini aadinka Allah ayaa abuurtay, dabeecadihiisa iyo wuxuu xamili karo iyo daaqaadkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa garanaya. Liajli daalika Ilaahay wuxuu rabaa inuu idinka khafiifiyo, uu idinka yareeyo dunuubta aad gelaysaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala aad u laabataan. Waayo, khuliqa alinsaanu daciifa, bini aadamku waa daciif, awood badan ma lahan. Muxuu bini aadam ka awoodaa? Allah subxaanahu watacaala ayaa quudiya. Ilaahay subxaanahu watacaala markaad xanuunsatid ku caafiya. Allah subxaanahu watacaala amni ku siiyey, waxaad cuntid ku siiyey, meelaad seexatid ku siiyey, caafimaadka ku siiyey, qof muslima kaa dhigay, diinta Islaamka iyo khayrka kugu hanuuniyey. Allah subxaanahu watacaala ayaa awood leh. Adiga waxba aad awoodid ma leh. Haddaad wanaag samaysana, Ilaahay subxaanahu watacaala ku mahadsan. Haddaad dembi iyo khilaaf macsiyo aad la imaatana, waa wax un naftaada iyo shaydaan ka ahaaday.